Madaafiicda goobta iyo kuwa dabka ku dhaca ee loo yaqaano BM-ka iyo jaqaaqda Daraawiishtu dhammaan dhuumahoodu waxay kulaalayaan degmooyinka Oog iyo Caynaba. Si dhow ayayna ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah SSC ee ay Somaliland gudaha Oog ka wado. Dhuumaha ku foorara Oog hal amar oo la siiyo ridayaashooda ayaa wax ka yar 10 daqiiqo gelgelin aan gabaad dambe yeelan ka dhigi kara degmadaasi, balse weli waxay tixgelinayaan hoggaanka jamaahiirtu inaysan geysan gaboodfallo aan la mahadin, taa beddelkeeda tii hore loogu sameeyey dadka deegaanka. Somaliland hadda waxay ciidamadeedu gabaad iyo dhufays ka dhiganayaan guryaha rayidka ah ee degmadaasi. Kuwa SSC-na waxay bannaanada u meelaysteen in lagu legdamo bannaanada dhoodiyeed ee banka u badan. Laakiinse dhankeeda Somaliland ma haysato awood ciidan oo ay ku wajihi karto kuwa SSC, maadaama awooddoodii hore la wiiqay 80% dhan kastoo ay ahaataba. Haddaba haddii Somaliland ay sii wado goodiska aan garab militari lahayn ee afka uun ah, maxay tahay cawaaqib xumada ay kala kulmi karaan SSC?
Magacoo jiro waan ognahay maantaasay tahay midigtays qabsada waa inaan midna